أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقضينا إلى بني إسرائيل. نبي الله يعقوب أولاديسي بنو إسرائيل baa la oran jiray. Israa'iilku waa isaga 12 wiil buu dhalay. Qabiil bay noqdeen, dad qallafsan oo qaab daran bay noqdeen. Kolkaa qisaskoodii iyo taariikhdoodii caawa la qaadaa dhigayo. Intay kibreen oy fasaadeen oy rabbi diideen oy rusul diideen oo kibirkoodii batay, Eebba subxaanahu casa wajalla wuxuu ku salliday niman camaaliqa la yidhi. Markaasaa intuu ku soo duulay Jaaluud buu qabsaday dadkoodii iyo dalkoodii. Kolkaasay u dullaysnaayeen, mustadcafiin u ahaayeen. Waa tii nabigoodii markaa horena Armiyaa nabigooda la odhan jiray, Armiyay dileen, waa kibreen. Kolkaasaa Jaaluud lagu salliday, kaasaa qabtoonna ka dhigay. Baryootan bay keeneen, ibcath lanaa malikan nuqaatil fii sabiilillah. Idan kolkaasa haddana iyagii Eebba abaabulo u naxariistay, Jaaluudkii qabsaday Nabiyullaahi Daawuud baa dilay. Idan sharaftii iyo libtii baa loo soo celiyey. Kolkaa waktigii Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud oo isdhalay yaa waxay noqdeen wakhtiyaalkooda kuwa ugu fiican. Kolkaasaa waxaa kulmay nicmatu diini wa dunya, oo Sulaymaan iyo Daawuud laba boqor laba rasuulay ahaayeen, cabbaar bay dhaqnaayeen. Kolkay haddana labadii nebi tageen ayay edabdarro dambe ayay keeneen. Yaxya Zakariya oo rusula ay labadiiba gowraceen oo isdhashay. Markaa dambana Bukhtu Nasar baa Alla ku diray, sidii baa loo baabi'iyey ilaa yawmina haada. Marna waa kibri jireen, marna waa la amar jabin jiray. Hadda heer waxay marayaan ay kibreen. Kolkaa waxaa soo dhow insha Allahu tacaala amar jebintoodii cidiyaha laga jari doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqadayna, waxaan gaarsiinoon u sheegnay ilaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa waxaan u sheegnay filkitaab, kitaabkooda Tawraada waxaan gudihiisa ugu sheegnay, latufsidunna, waxaad kharbudi doontaan ood qas iyo lab ka badin doontaan fil ardi dhulka maratayni laba kal ayaa intaad kibirtaan dhulka qasaysaan oo labaysaanoo bilkufri waalfasaadi waalmacsiyati ayaad iyo wa dulmi samayn doontaan. Walataclunna, waa kor noqon doontaan culuwan kor noqosho kabiiran weyn. Heerkaa markaad martaan burus celin baa imanaysa. Fa idaa jaa, hadduu yimaado wacdu uulaahuma, labada mar midda hore waqtigeedii hadduu yimaado, bacatna, waxaanu diraynaa calaykum korkiina cibaadan addoomo lana annaga eebba aanu leenahay. Jaaluud waataynu nidhi ulii ba'sin u saaxiiba dagaal shadiidin daran. Kolkay idin dabar gooyaan fajaasuu waxay baari doonaan khilaala diyaar, intaad godolba gashaan, aqalada ku dhuumataan, sariiraha hoos gashaan bay idinka soo bixin doonaan. Fajaasuu waxay baarbaari doonaan khilaala diyaar, aqalada dhexdooda. Wa kaana arrinkaa wuxuu noqday wacdan yaboo Eebe mafcuulan la samaynayo oo aan baaqanayn. Sidaa marka laydiin dabargooyo, suma ka gadaalbaan radadnaa celinaynaa lakum idinka bani Israa'iila alkarata libta cala Israa'iil. Dadkooda wuxuu ka yimaadaa duwalkaas sharqigaa, Ruuska iyo waxaas yuu ka yimaadaa, maalkuna Maraykan buu ka yimaadaa. Marka mar dhow inay malyuun gaaraan baa la filaya. 300 400,000 ayaa hadda Ruus soo wada. 15,000 baa Yeman ka guurtay, ilaa 70,000 baa Xabashi ka guurtay. Meeshaa lagu ururinaya. Dhagaysta ayadda. Wa amdadnaakum, waxaan idiin badinay haddaad Israa'iil tihiin biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilal. Duwalka waaweyn ee shantaa wixii ka soo haray iyagaa ugu halisan maanta. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay agtara kuwa ku badan nafiiran ciidamo, rag iyo haweenba ciidamo wey. Kolkaa kadib in axsantum, haddaad wanaag samaysaan oo hagaagtaan, axsantum waxaa u wanaag samayseen lianfusikum nafafyaalkiina. Wain asa'tum, haddaad xumaan fashaanna falahaa naftiinaale. Fa idaa jaa'a hadduu yimaad wacdul aakhira, labada martii dambe.
Waktigeedii la yaboohay. Liyasuu mar labaad baa laydinku soo noqonaya. Waxay xumaynayaan wujuuhakum idinka wejiyaalkiina. Waliyadkhuluu waxay geli doonaan almasjida masjidkii muqadas bay geli doonaan kamaa dakhaluuhu siday u galeen awala mara markii hore. Waliyutabirow yutabiruu waxay halaagayaan maa calow wixii ay ka adkaadaan waa xaqayaan tatbiiran halaagid. Haddii intaa la dhaafana casaa rabbukum rabbigiin mudan an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wa in cudtum haddaad qalloocii iyo kufrigii dulmigii u laabataan cudna annagana ciidamadan idinku diri jirnay yaanu u laabanaynaa. Akhiiran markii la taga aakhirana wajacalna waxaanu yeelay jahannama naarta la yidhaah lilkaafiriin inta xaqa diiday waxaanu uga yeelay xasiiran gogol. Oo wixii xaq diida banu israa'iil iyo kayrkood wakti hore iyo wakti dambe naarta jahannama la yidhaah ayaa gogol. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Kolkaa kor iyo hoos wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa bani israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa qaduhu xukun iyo iclaam la isku daray wey. Waan u xukunnay arrimahan soo socda waana loo sii sheegay. Qadayna waxaan u sheegnay aan u xukunnay ilaa bani israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa filkitaab kitaabka tawraada gudihiisa latufsidunna waxaad kharbudi doontaan fil ardi dhulka aad degantihiin maratayni laba kal walataclunna waa kor noqon doontaan culuwan kor noqosho kabiiran weyn. Fa idaa jaa hadduu yimaad wacdu uulaahuma labada mar midda hore wakhtiyabaheeda hadduu yimaad bacdna waxaan dirna calaykum korkiina cibaadan addoomo lanaa annaga eebba aanu leenahay ulii ba'sin shida u saaxiib iyo dagaal shadiidin daran. Fajaasuu waxay baari doonaan khilaala diyaar aqalaha dhexdooda. Wa kaana arrinkaa wuxuu noqday wacdan yabo mafcuulan la fuliyo. Tuma ka gadaal baan radadnaa naqna lakum idinka alkarata libta calayhim qoladaa idin jebisay mar kale yaad ka adkaan doontaan waktigii nebi Daawuud iyo nebi Sulaymaan. Wa amdadnaakum waxaanu idiin kordhinaa biamwaalin xoolo wa baniina wiilal wajacalnaakum waxaan idinka yeelnaa akhar kuwa ugu badan nafiiran ciidamo oo idinkaa milatari iyo xoog iyo hub idinkaa ugu darnaan doona. In axsantum haddaad wanaag samaysaan axsantum waxaad u wanaag samayseen lianfusikum idinka nababyaalkiina. Wain asa'tum haddaad xumo fashaan falaha naftii baa leh. Fa idaa jaa hadduu yimaad wacdul aakhira labada martii dambe waktigii la yaboohay iyadana waa laydinku soo rogaal celin. Liyasuu waxay xumayn doonaan wujuuhakum wejiyaalkiina waliyadkhuluu inay galaan almasjida Baytulmaqdis kamaa dakhaluuhu siday u galeen awala mara martii u horreysay. Waliyutabiruu inay dabargooyaan maa wixii ay calow ka adkaadaan tatbiiran dabargoyn. Casaa rabbukum rabbigiin mudan an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wain cudtum haddaad qallooc iyo gaalnimo u noqotaan cudna tasliidkaan idinku dirayna addoomaha ayaanu u noqonaynaa. Wajacalna waxaanu yeelnaa jahannama naarta la yidhaah xasiiran gogol lilkaafiriin inta xaqa diiday idaylkeed u gogola. Tafsiirka culammada u badan tahay waa sida haddaynu ku fasirno kibirka ay banu israa'iil kibreen markii nebi Maxamed cibaada lanaana muslimiinta aynu ka dhigno oo markii nebi Maxamed Madiine ugu yimid ees ammaan iyo ballan la dhigtay ay ballamadii jebiyeen nabigana shirqoole kolkaana Sayd Cumar iyo mu'miniin cibaada lana addoommo mu'miniina geesiyaala Cumar alla ku diray jasiira alcarabiya laga saaray. Mar labaaday kibreenna Salaaxuddiin Al-Ayuubi u edbiyey. Markaan saddexaadna waa soo dhowdahay waa lagu sheegay diinta. Nabiga wuxuu yidhi latuqaatiluna alyahuud baa la dagaalami doonta, markaad la dagaalantaanna waa ka adkaan doonta, markaad ka adkaataanna geeda iyo dhagaxyaal bay hoos geli doonaan. Xataa yaquula alxajaru waalmadaru hadday dhooba ku gabadaan amay dhagax ku gabadaan uu dhagixii yidhaah tacaali yaa muslim fa ina min waraa'i gadaashayda yahuudiyun baa jira yakhtafii minka ila alkarqad. Geed buu sheegay nabiga, inta kale way idiin sheegaysaa buu yidhi. Kolka markaasi tacaali yaa muslim waxaa muuqata marka yahuud la jebinayo laga adkaan doono magacyaal kale ma jiraan, muslimnimaa jirta.
Waxaa la baraarugoo muslimku haddeer gartay inxiraafka iyo qallooc iyo magacyaalkan badan inayn qiimi lahayn. Waxaad arkaysaa haddeer inta la dareemay in iyagiina wajacalnaakum akhara nafiir, bariga dhexe iyagaa ugu tabaro, iyagiina meeshii baa lagu ururinaya, hanoo buuxsanta meesha. Marka annagana muslimiin baan noqon doonaa oo waa la gartay khaladka muslimiinta ku jira. Kolkaa markii la edbinayey ma dheera. Ina hada alqur'aan, qur'aankan kariimka ah oo ah xaqa keliyata maanta adduunka inoo yahay, haddaynaan nebiyaal arkin oo aynaan rabbi arkin, kolkaa waxaa inoo yaallaa qur'aanka.